Axmed Burhaan oo ka mid a ardayda wax ku barata dugsiga Abubakar Asidiiq ayaa kaalinta saddexaad ka soo galay tartan Qur-aanka Kariimka oo heer caalamiya oo ka dhacay dalka Kuweyt. Haddaba habeennimadii xalay ayaa gegada diyaaradaha ee caalamiga Minneapolis St Paul International Airport waxaa ku soo dhoweeyey qaar ka mida jaaliyadda, culamaa udiinka iyo macalimiinta dugsiga Abubakar Asidiiq. Soo dhoweyntiina waxay u dhacday sida tan.
في المركز الثالث من الولايات المتحدة الأمريكية أحمد برهان محمد.
Waxaan soo dhoweyneynaa wafdigii inooga yimi dalka Kuwait, kasoo qayb galay musaabaqadii Qur-aanka, Jaa'isatu Kuwait lilqur'aan alkariim, Axmed Burhaan Maxamed iyo Burhaan Maxamed Cilmi. Insha Allahu tacaala soo dhowaadaan leenahay.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات سيجعل لهم الرحمن ودا. فإنما يسرناه بلسانك لتبشر به المتقين وتنذر به قوما لدا. وكم أهلكنا قبلهم من قرن هل تحس منهم من أحد أو تسمع لهم ركزا.
Waxaan aada u mahad celinaynaa wafdiga noo yimid, guulaha soo hooyey masaajidka iyo magaalada iyo waddankaba guusha u soo gaaray. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan weydiisanayaa inuu isaga iyo macalinkiisii iyo waalidkiisiiba iyo dhammaan intii bulshada taageertayba uu barakeeyo, insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay soo dhowow, insha Allah, jazaakum Allah khayra.
Waxaan leeyahay guud ahaan runtii waa guul aad u weyn. Dadku badanaa ma fiiriyaan waxyaabaha guulaha noocan oo kale ah, kamana mahadnaqaan, mataqaanaa, runtii mana weyneeyaan. Waa arrin aad iyo aad u weyn in walaalkeen Axmed, wiilkan dhallinyarada ah, uu galo booska saddexaad musaabaqa dhan oo caalami ah oo aad iyo aad u weyn. Waxayna u tahay faan iyo mataqaanaa sharaf aad iyo aad u weyn masaajidkeena Abubakar iyo jamaacadiisa iyo macallimiintiisa iyo maamulka iyo waalidiinta iyo dhammaan dadka oo dhan. Guud ahaan muslimiinta Soomaaliyeed, muslimiinta oo dhan bay waxay u tahay guul, gaar ahaanna muslimiinta Soomaaliyeed ee North America degan ayay guul u tahay. Waxaan leeyahay hanii'an laka bixifdika lilqur'aan, inaad Qur-aanka xifdisay iyo inaad mataqaana ku guulaysatay jaa'isadaas. Walaalihii arrintan ka shaqeeyey oo waalidka iyo maamulka iyo macallimiintana aad iyo aad baan ugu tahniyadeynaya. Waxaan leeyahay hanii'an lakum bilkhayri iyo mataqaanaa arrintaas iyadaa guushaas. Wabaarak Allahu fiikum wajazaakum Allah khayran.
Runtii waxay ii tahay sharaf weyn weyn, Ilaah baa weyne, oo inaan maanta munaasabaddan ka soo qayb galo oo lagu sharfayo, lagu karaameynayo Qur-aanka Kariimka ah. Waxaan u hambalyeynayaa Sheekh Axmed iyo aabbihiis oo ah aniga saaxiibkay, guusha ay soo hooyeen, oo khaasatan Axmed tartanka uu ku guulaystay na waxaan leenahay Ilaahay maaragtay ha ku barakeeyo, maasha Allah baan leenahay.
Run ahaantii farxad bayna noo tahay soo dhoweyntiisa. Anigoo ku hadlaya magaca dhallinyarada waan soo dhoweynaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku barakeeyo, adigoo kalena ha noo badiyo, dhallinyaradoo dhanna sidaas kuwa Qur'aanka u qaada oo xambaara macnan walafdan Allaha ka dhigo, adiga iyo waalidkaana Allaha ku barakeeyo.
Aad baan ugu faraxsannahay inaan soo dhoweyno walaal Axmed oo tartanka Qur-aanka ahaa ku soo guulaystay oo Ilaahay kitaabkiisii xambaarsan. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa dadkii soo dadaalay oo soo barbaariyey oo halkaas soo gaarsiiyey, oo macallimiintiisii iyo waalidkiis iyo culummadii iyo masaajidka dhammaantood Ilaahay ha ka abaalmariyo. Waxaan rajaynaynaa inuu tusaale fiican oo dad badan oo ka dambeeya ay ku daydaan uu noqdo. Waxaa Ilaahay ka baryaynaa isagana Ilaahay inuu ku sugo ku dhaqanka diinta iyo maaragtay cilmigaa uu bartay mid nacfilo oo dad badan ka faa'iideeyaan oo ka faa'iidaystaan inuu noqdo baan Ilaahay ka baryaynaa. Waalidkiis iyo ehelkiis iyo dadkiisana ajarkooda Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka siiyo iyo macallimiintii iyo dadka ku dadaalay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan aad ugu mahad celinayaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Bacdan waxaan haddana u mahad celinayaa dadka communityganaga sharafta leh ee maaragtay noogu yimid halkan ee na soo dhoweeyey ee farxaddu ay ka muuqato. Hadde waxaanu idin leenahay hawshaan waa hawsha idinku aad qabateen, ma aha hawl qof gaara iyo qabtay, waa hawl aad soo wada qabateen. Dadkan halka taagan waa dadkii hawshaan ka soo shaqeeyey.
Sababna u ahaa inay maaragtay guushu sidaan u dhacdo oo aan maaragtay inta caalamka tagno, lasoo tartarno, aan maaragtay kaalinimo fiican ilmaheenu ka soo galaan. Waa howlihii aad qabateen. Marka waxaan idinku boorin lahaa inaad maaragtay sidaan usii wadaan. Runtii markaad aragtidna wax weyn bay dadka ay la noqotay oo qof halkan inta ka tegey xagga tegey, haddana 91 dal oo adduunkao dhan ah oo ku tartamayey aan maaragtay kaalintaas aad ka gashaan. Ma aha kaalin Axmed iyo aniga iyo macalimiinta iyo, waa kaalin communitiga iyo Abubakar iyo masaajidkii ay ka wada qayb qaateen weeye. Marka soo dhoweyntiinana aad baan idinku mahad celinaynaa. Jazaak.
Si kastaba ha ahaatee, Axmed Burhaan oo ku dhashay dalkan Maraykanka kuna bartay Qur-aanka ma ahan markii ugu horreysay ee uu ka qayb galo tartan caalamiya. Hore ayuu uga qayb galay kuwa ka dhacay dibadda Maraykanka iyo gudihiisaba. Cawil Nuur Shire, Somali Cable TV, dalka Maraykanka.